Dhakhtar baan u baahanahay, baahi weyn baan u baahanahay.
Xasan Maxamed Cilmi waa aabbo muddo ku dhowaad 20 sano ah la ildarnaa xanuun buro maskaxda kaga taalla, isla markaana dheecaan ku sii daynaysa madaxiisa. Qaar ka mida dhakhaatiirta dalku waxay u caddeeyeen qoyska Xasan in aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Xasan Maxamed Cilmi qoyskiisu ma hayaan waxa ay dhakhtar caafimaad ku geeyaan si uu mar labaad noloshiisa u helo caafimaad iyo raaxo nafsiyadeed. Waana arrinta ku kaliftay in qoyska Xasan oo danyar ahi bulshaweynta muslimiinta ah ay gargaar weydiistaan. Faadumo Axmed oo ah xaaska Xasan ayaa ka sheekaynaysa dhibka iyo rafaadka haysta sayigeeda.
Ninkaa xanuunsanaya waa ninkii carruurtayda dhalay. In badan ayuu xanuunsanayey, muddo 20 sano ku dhawaada buu xanuunsanayay. Imika ninkaa wax dhakhtara Gaboose ayaanu dhowr goor ku celinay. Gaboose wuxuu nagu yidhi neerfaa haya, xidid baa meel, qanjir baa meel kaga furan, wax saas ayuu dhowr goor nagu yidhi. Muddaba saddex jeer ayaanu ku celinay. Dawooyinka yaruu noo soo qorina waxbaa Ilaahay ugama qabsoomin. Ninkaasi dhowr iyo tobankaa sano ee 20 ku dhowaadkaa way igu tabcaan. Cidi kaalmo kale ma qabo, cid meel ka kaalmaysa male, adduunya uma hayo. Ninkaasi waa nin igu tabcaana, intaasoo sannadood ayuu igu jiifay. Waxaan muslimiinta iyo walaaladaya ka codsanayaa inay wixii wax caawin karaa caawiyaan. Waxaan dhakhtar ku geeyo ma ii jiifsanayo, ma ii fadhiyaayo. Jiifka habeenkii ayaa iigu daran, maalintii iima fadhiyo. Hareerahan waxaa kaga guraa, wuu dhacayaa, saasaan u dul fadhiyaa. Marka walaaladay waxaan ka codsanayaa muslimka meelay joogaan muslimiintu inay caawiyaan waxaan dhakhtar ku geeyo.
Sida oo kale walaashii oo garab fadhida markii aanu wax ka weydiinay xaalka walaalkeed, ilmo ayaa indhaheeda ku soo istaagtay, waxayna muslimiinta ka codsatay garab iyo gargaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaa xanuunsanaya waa walaalkay, waa qoys danyara, Ilaahay xaalkeeda ogyahay, caruur baa joogta. Isagu waa nin tabcaana, muddo dheer buu xanuunsanayey. Dhakhtar looma awoodo. Bariguu uu sahlanaayay xanuunku ku yaraa ayaa Gaboosiya loo geeyey. Wuxuu yidhi waxa qanjidh baa madaxa ku furan oo dheecaan kusii daynaya. Waxaan ku dhahday waa qoyskaa danyartaa, isaga lagama dul dhaqaaqi karo. Haddii la tiiriyo wuu dhacayaa, ilaa marba saasaa loo celinayaa. Ilaahay baa xaaladiisa og, xaalkiisa waa kaa, idinkuna waa aragtaa, muslimiinta waa aragtaa waa xaaladiisu tahay. Waa ninkaa la kojiyey, ninkaa dhinac walba laga kojiyey, lagama ag dhaqaaqi karo, isagiibaa xitaa ciidan raba. Waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta meelay joogtaba inay soo caawiyaan reerkaa, ninkaa tabcaankaa, reerkaa danyartaa inay soo caawiyaan. Sidaasuu yahay, wuu miyir qabaa intaa wuxuu leeyahay dhakhtar halay geeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan ahay anugu ninka dhacay ee dhakhtarka u baahan. Dhakhtar baan u baahanahay, baahi weyn baan u baahanahay.
Walaalkayga muslimka ah oo diinteenna macaan ayaa ina faraysaa haddii aynu isu naxariisanno in Ilaahay inagana il naxariiseed inagu eegayo, isla markaana inoo fududaynayo howlaheenna adduun iyo kuwa aakhiraba. Haddaba walaalkayga muslimka ah ow, fadlan ugu dir wixii taakulo ah nambarka shaashadda kaaga muuqda, una ducee si walaalkeen Ilaahay dhibka uga dulqaado, isaga ayaa caafimaadka bixiye. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.